Baay, see tahay xaaladaada? Naa haddaan soo kacay, waa nastay. Gabar fiicana ii keento, wallaahi waa kuu mahad celinaya. Waa waxaan kugu mahad celiya maba aqaanaba, xabiibti. Haye, hadda waxaan ku dhahay 5 saaca la marooya. Haddaa soo kacay, ilmihii waxaan usoo kacay dugsiga la geey oo quraacdooda loo diyaariyey, xaajiga oo quraacdiisa la siiyo, shaqada aaday. Waxaan ku dhahay guriga hawshiisi badneed iyo wixiisa dhanba waa ka nastay. Haa baay, maxaa kugu dhacay? Waxaas dhan waa ka nastay. Yaa, waa ka nastay ba, alxamdulilah. Iyo waranaya adi xaaladaada? Waa fiicanahay. Naa gabadha laakiin hooy waa qurxoon tahay, maxaa igu keenta baayo? Yaa ninkaabiga arkaya tani. Maya, waxaas caadi malahane. Waxaan rabaa inaan wareeg isla bilaabno, wareeg waaye waaye inaan soo xasuusano, aan magaalada saas usoo koobiyo, ilaa ilmo laan ka daba orda iyo guri shaqadiisa maogido. Hadda waxaas dhan waa kasoo farxashay. Xoogaa horta kareenka Caayisha aan soo marsada, aan khatar iska soo dhiga. Waxaan ku dhahay markaasaan ku dhahay magaaladan oo kala shidmaysa aniga adi. Haa, waa kugu qoranahan ku dhahay habeenkii markuu 9 saac imaan rabo, 8 saac camal aan soo galaano, maxaa iga galan? Ama 7da saaca imaana, labada saac aan isku diyaarinaya, jaa uu imaanayaaba isaga. Haa, naa saasaan ku dhahay magaalada hanoo kala shidnaato, waa bilaabeena. Naa xaajigaa imaadee, meesha lagu gada anaa kutusaay kareemka, waa israaceynaa. Goormee ballan nooe? Hay xabibta, xaajigeyga imaada, la sheekeysana walaala, iga qalaysee. Hay hay, xaaji ii baranay.
Waa fiicanahay, taleefonkaaga baxaybe.
Haa, war waa nastaan ku dhahay, waa nastay, nimca iyo naruuraan gala.
Haye.
Gabadhan ku dhahay quraacda ilmihiisa kale si aad quraac maku siina.
Adoo hurdaan baxay soo maaha?
Haa.
Waa yaabay.
Gabadha quraac makuu keenino?
Gabadha laakiin waxaan ku weydiinaa, af Soomaali ma taqaan miyaa gabadha?
Maya, waa taqaanaa, laakiin waa xoogaa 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 ay taqaanaa.
Ah, gabadha ani waxaan kala saari waayey inay macnaha iga xishoonayso iyo in kale. Waa salaamay.
Adi mala hadash, maxaa u salaamtay? Salaan ku dhah.
Adi say wax kaa yihiin hadda gabadha haddaana salaamin quracse salaantase gaal islaam ay ka dhexaysaaye.
Ani salaamin ah iyada ku dhahsa u salaanta adi.
Qofka markaas Haddaba qofka markuu yimaado subaxi as aragtaan, "Assalaamu calaykum, subax wanaagsan."
Waxaan kuu sheegaa, ma salaami kartid, wax wanaagsan ma dhihi kartid.
Hadda adi guriga soo nooma keenin gabadha?
Gurigaas bartaasay ku agtaa, cuntada halkaasay kuusoo dhigay, ma salaami kartid, ma salaami kartid.
Ee hadda markii gabadha cuntada ii keento maxaan dhahaa? Minaan waa mahadsanta qofkina dhahda, waa qofka markuu cunto ku kariyo waa qof bini'aadam.
Mahadsanid bas laa dheh, laakiin mahadsanid xitaa maxaa u dhehe? Shaqadeeda waa qabsad, saaxiib.
Ee hadda hadday shaqadeeda taa xataa way fiican tahay qofki inaad tiraa waa mahadsantahay.
Adi mala hadashata, mala hadasho, mala hadasho.
Mala hadasha maxaa ka wadaa? Maxaan dhahaa? Walaal, quraacda maxaa yaala? Quraac maxaa samaysa?
Waa waray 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 waray, wagar waraa dhacay. Naagta mala hadashay.
Ee hadda adaa noo keene gabadha horta maxay tahay? Af Soomaali mataqaa? Waddanka baa ku dhalatay mise juuga gabadha?
Sujuma waa Ethiopian.
Ethiopian ah?
Haa.
Oo gabadha Ethiopianka noo keenta maxay tahay? Caashi, maxaa kaa qaldan adi?
Maxaa gabar Ethiopianka ka fiican?
Ee hadda ma is afahmaynaba, aan Ethiopianka ma aqaanin, maxaa noo keentay gabadhaas?
Soomaaliga taqaanaa saaxiib, si fiican ay u taqaanaa, waa kaa badisa adig ku.
Waayo, maxay ii siisa? Af Soomaali fiican ma igula hadlin be eeda dhanba.
Maxay kula hadla? Inay kula hadla gabar fiican waay oo tarbiyada soo barta, maxaa malaysa?
Hadda tarbiyadda soo baratay, hadday soo baran ani tarbiyad kama hadlayn. Waa salaam walaal, ma fiicantaas?
Ee ninkada waxay kala hadlay, maxayba kala hadlay? Maxaaba idinka dhexey labadiin?
Ee hadda waan salaama keliya, quraacdan ii keena ee quraacda ii keentay, maasha Allah, quraac fiican oo diyaarsana ii keentay.
Quraac macaan ma loo keeni ku
Aad iyo aad. Horta cunto karin way taqaanaa gabadha, laakiin waa gabar aamusan, dhibka jiro.
Bis waa, bis waa, tan waa ii dhamaatay.
Cunto karinta way taqaanaa, way aamusan tahay bis dhibka.
Ha aamusnaata, aamusnaanteeda dhub xataa hadalka muu ku dhaha.
Mid aan ku sheegay.
Ee hadlinba hadday rabto.
Mid aan ku sheego.
Dhagool camal.
Horta jaanis fiican haysanaa.
Hay, maxay tahay? Sheeg.
Jaanis fiican waxay tahay af Ethiopianka bar dhahaa habeenka markaa shaqada Habeenka markaa 9 sac imaado.
Ethiopian baraa. Waryaa, warkaas jooji.
Hal sac.
Lagu baraay, ma lagu baraa? Warkaas ma jiro.
Oo maxaa dhacay?
Maxaa lagu baraa?
Fiir, markaa iskuul aado oo rafaadayo maalintii waa shaqeeya ilaa habeenkaa shaqeeya.
May, may, may.
Goorma barnaa?
Inaa barato.
Ethiopia waxaa laga yaabaa inaa shaqa
Falay inta ka shaqaysa Ethiopia isku aadin.
Ee hadda waa laga yaabaa in shaqa iyo dan iga gasho.
No.
Af walba in la iska barto waa iska fiican tahay.
Hay, anaa iyada kasoo baranaya, anaa kusii baraa.
Afa adiga barata ma ani sii bare.
Sariirtan kugu baraa habeenkii.
Mayo walaale, inta iska seexatid halka sac gabadha hay barto.
Maxay kuu baray?
Ma baraysa adiga, madaxa waa adiga, goorma barnaa?
War aniga qof iga qatarsan oo magaaladan joogo oo iga af badan intay ku aragtee? Aniga qof iga qatarsan maa jiro.
Howlaha guriga qabsan laheede waxaad iska dhaaftid.
War hawlaha fiir, meeqa ilaa ciyaalan ku dhan waa daal intaan ka badan waxaa.
Ee waay, dhib ma lahane, afkan hal sacna ha igu darto. Hal lacagayna qaadanay mugid horta.
Maya.
Hal lacag lay qaadanay.
No, waa diidi taas.
Anaa iyada kasoo bara, anaa ada kusii baray, mabis arkaysin adii ayada.
Gabadha is arkay, maxaa guriga noogu keenta marka hadda?
Adi maxaa jikada ka raadine?
Jikada hadda soo markaa imaado, fadhiga soo fadhiisto, saaka markaas soo fadhiisto oo bixi raba. Haye walaal, ha bixin, quraac cunaysaa.
Ayadaa ku dhahday?
Iyadaa dhahda. Waayahay, siyaan dhahay, quraac ii keentay, maasha Allah, quraac macaan waa cunay, waa baxay.
Marka Shaah lagu keenay xataa oo gabadha qolka aad qolka leeb kadaba aadee.
Hadda maya, qolka hadda soo macawiisi wax sooma raadsan ani.
Macawiisaas lagu raadsan jira, aniga iska seera kowdhe.
Hadda faraa ishaa iga geline.
Cagta dhulka dhig.
Cagaa dhulka u yaalan. Fiiri, waxaas hadda naga dhaf gabadha suurkeeda. Haddii ay shaqaysaan iyo haddii ay shaqaysaan iyada u taalaay. Afkaana dhib male, saa ku bara karnaa, ku baraa daar iskuula tagaa. Fiiri.
Maxaa u bareeba? Yaa bara ku dhahay?
Haddaba iska rabaa.
Haa, baran ma rabin inaa baratid.
Idhageyso.
Mar ku baraa aan xataa inaa dhow kula shukaan startaa miya warkaasaa ninkaa yeelaysaa.
Waa aan Ethiopian see u shukaansadaa? Ani Soomaaliyan ba arkaa, xagaa qaldaade.
Haye, warkaasaa.
Dhegeyso, dhegeyso, waxaa jira mataqaanaa, maanta horta shaqada 5 saac maxaa iga keenay?
Horta maxaa shaqada kaa keentaas?
Ma weydiinaysa.
Aniga madaxweynaha igu ridi gabar iyo balaayo iga sheekaysiya, cunto macaan iyo waxaas. Ani xasaasiya aan ka qaada moogta horta waxaas xasaasiya ku dhacda dhuunta xataa hadda waad meelaa cuntadeed may ka macaan tiri horta cuntadeed.
Cuntada macaanta yaa noo karinaya? Adi sooma dhigin gabar kala karinayso.
Base taydaa macaan saas dhahda in la amaanaa rabaa aniga yaa akhay fahan.
Ah, shay xanuunaysa. Fiiri, waxaa samaysaa, maanta waxaa la guursanaa gabadha eedaday dhashay.
Ah, gabadhiya?
Ha.
Oo mar dhow imaanaysa?
Ha, gabadha imaanaysa, safarka imaanaysay aa la guursanaa.
Hay.
Ma fahantay? Marka waxaa laygu dhahay invitationkaa la keenay, waana laysoo dhiibay, ha dukaanka kusoo iloobayba. Marka walaaley, waxaa eri gabadhaa soo baxayso arooska soo aadaysa, maadaama baraambur iyo waxaas ay u badan yihiin xilliga hore ya.
Waa israaceynaa, saasoo damaashada aniga aad damashaadka intoo bila waxaan ku dhahay magaalada isla aadina isla soo wareegayna.
Warka aan ku siiyo, arooska hadda aad adiga damaashaadkan hanoo dambeeya.
Aroos ah ee aroos abta haddii diidi jirtay hadda ma ogolaad.
Hadda maadaama hadda wixii ay gabadhi waxaan isiri, maadaama hadda gabar guriga u shaqaysa, marka hore gabar ma joogin mogta gurigee.
Hay.
Waxaa sida gabar u joogta guriga, ayada ha iska aado arooskeeda, ha iska soo damaashaado, caawa 9-ka habeenimo ha iska imaado.
9 sac habeenimo?
Iska imow 10 saac hataa
Ee ma weliga ilmahayga 9 sac kama qalan.
Anaa joogano, anaa ilmaha sii haynaya, dhib maa jiro.
Adoo shaqaaba ku maqan tahay.
Shaqada waxaan rabaa maanta inaan xilli hore iska soo xiro.
Xilli hore iska soo xiray?
Ha.
Haye, hadda.
Marka adi arooska aad.
Cilaan cilaan soo saaro.
Cilaan waxaa soo saaro. Waxaan kaa rabaa mataqaanaa marka gabadha ila adaha la hadlin ma elihino. Waxaad tirahdaa xaajiga casirka bacdal casir intuu imaanaa, laga yaaba inaan intuu guriga usoo dukada xataa.
Bisinko maninka 9 saac habeenimo imaan jira, casar inta kusoo tukana.
Hadda carruurtii qof fiiriyo oo reerka warqabo oo howsha si kala wado oo.
May May, gabadhas gabar fiicanaa kaa hub, ilmaha waa ku filantii guriga.
Hadda ilmihii af Ethiopian ma yaqaanaane, waxaa loo baahanya dad wax kala haghago.
War hoo, waxaad soo wadiyo wiigyaa weyn anoo ku fahmi lahaa.
Marka
Ee hadda arooska aan ceebo aroos gabadha ee dul aroosa inaan guriga iska jooge, cilaana soo saaranaya, soo bax shaqadaada aad.
Ani hadda waxaan umid inaan kuu sheego shaqada rabaa inaan aado oo howlihii sii kala dhamaysto. Bacdal casr waa imaan rabaa, shaah mucamar ah oo casriye ah iyo wixii lagu macnaa lagu qanini lahaa gabadha diyaari dheh, xaajiga imaanayo.
Hay, hay, anaa u sheegay.
Daaradda usii gogol dheh oo howsha sii kala wado.
Hay.
Ya.
Daaradaasaa lagugu kula hay.
Waayahay, waa sii baxay.
Hay, anaa adina cilaan saaran aadaa kowdhe, lacagta ii saar buuxa kas ii saar, hadda gabadha ana soo hadlaa jikadan.
Haye.
Hay, Farxiyoy.
Ya cajaa'ib waay, abo abo, aroos maahane, aroosyaal aad adaarto saanab dan igu jirtaaba no, aroos inay aad dan igu jirtaaba, waayo waxay tahay jaanis gabadha aan kula sheekaystaa helaa, laakiin talow afkeeda ma aqaanay, maxaan sameeyaa? Ethiopiyaanka waa inaan darteed inaan u bartaa beesaba, Amxaari inaan u barta ees xataa ya. Laakiin Soomaali waxay tirahdaa shanfaroodo isma fahmi waaye, farahan kala hadlaano aan dhahaa leh bis, iyadaa kulley fahmi doontay, ilayna waa gabar kulley amaa la qabaa xaasta kulle dee xaasta gurigeeda joogi lahayd maano ya. Laakiin waxaan isku dayaa bal inaan kor kasoo marmarno, afkan baraan dhahaano ya. Haddana waa inaan baxaabo intaysan Xaashi igu soo bixin.
Lacagta meel ma ii dhigta?
May, hadda rabina meel ku dhigee, bal hoo walaalay.
Hay.
Lacagta waa taasaa.
Hay, cilaana had soo saaranaya. Ay, gabadha waa la soo hadlay.
Haye.
Haddana waa sii bax, sii baxay gabadha. Haddana waxaan rabaa inaan u wacday.
Haye, waan kaasi igu salaamay gabadha insha Allah.
Yaaba i heesto alla arinteen aada waa ninka horar waayba, horar caadi waay, ka horar caadi waay, ka waramay. Yaa Rabbi, yaa Rasuulallah.
Gabadha waa inaan si fiican ula dardaarmo. Farxiyoy.
Haa baay.
Kaali bal walaalay, kaali fadhiiso. Wax jikada wax ma kala wax ma naga kala nadaamis?
Haa.
Walba okay ma ka dhigtay?
Haa.
Waxaa rab inaan kuu sheego, aroosaa rabaa inaan aado baayo, oo caawa inaan ka imaado ilaa 5 saac, 6 saaca laga yaabaa. Waxaa sameynaya mataqaanaa, ilmaha adan kugu ogahay iyo guriga. Xaajigana wuxuu dhahay casariyada waa imaanayaaye, meesha daaradda intaa u xaaqdid u gogol ee shahiisa iyo buskudkiisa u geey, xalwada, qaxwo iyo buskud iyo xalwo u geey.
Haye.
Meeshaas ugu diyaari intuusan imaan, iska sii diyaari. Xaajigayga waa iska yar dhib badan yahay, iskaigana dalqaado. Yacni wuu yar hadal badan yahay. Hadal hadduu kugu daro, yantaas kaga afkaaga nab ha ku ahaado, ha iskula hadlin ninkaas yaa.
Haye haye.
Ha iskula hadlin, isagoo iska dhib badan, dad iska hadal badan abaa iska kaa dhihi doonaa ya. Ee adi saaka ma kula hadhadlay?
Maya.
Wax ma kula dhihin?
May dhihin.
Haa, adi hadduu kula hadhadlo, haana u xirin, haana u furin, qof dhagool camal ha kuu maleeya.
Haye haye.
Saasaan kugula talina abba, dhagool ha kuu malay, iska hadal badan yahay isaga, naagaha wuu qof walba iskala hadhadla isaga, sida wax waaye laga yarooyi waaye. Ee ada iskula hadhadlin.
Haye.
Haye abaa, saasaan kugu ogaa. Inaan u caayo maan, haddaan u ammaano waa ii dhamaatay mugida, waa u caayna xoogaa laga yarooyi kara. Ninkaas waa laga rooyi gaanjibka, dadka dhan baa asaa ka gaanjibsan. Yaa gaanjibaa maqal jira, nin gaanjibna waa arkana. Ha, waa inaan aada hadda cilaan saar gabadh oo la dardarma, dhagool iska dhigaa, ninka hala hadlin. Inaan saas u caayo maan, haddaa u ammaano bis waabe, waa la galaabe ninka xabadka. Inaan iska ilaaliyo waay. Hadda cilaan saarka aadaa, dharka hadda dhow markaa cilaan kasoo laabta oon guriga kusoo laabtaa labisanaya. Arooska ciddaa rabaa inaan kasoo kala kiciya.
Fiican tahay?
Fiican.
Caasho ma joogtaa?
Ma joogtaa, baxday.
Ma baxday miya?
Haa.
Waa kheyr. Bal fadhigana keen.
Haye.
Go.
Kaala bal soo fadhiisa. Soo sika, no, soo sika, way fog tahay wax.
May, halkaana fadhiisanaya.
May, wax soo sika, saasaa fiican.
Waan ka fadhiya, maxaa rabta?
Maxaa saas aniga ani baahal miyi mugta, qof bini aadana ahay horta, mi taqaanaa?
Ma ima ku aqaan.
Haddaad diid anaa soo sikanaya. Fiiri, aniga xaajiga guriga ahay, Caasho xaajigeeda ahay.
Haye.
Carruurtan aad arkayso xaafadda yaacay aabbahoodaan ahay.
Haye.
Ma fahantay? Bulshadana barashay ku dhisan tahay, maadaama gabar guriga laguna nool maan dhahay, gabar guriga nala joogta aad tahay, way qurux badan tahay in la isbarto. Haddaa xamuum kusoo jirto xaajigii inaad ogaato oo maadaama uu yahay reerkii ninka howsha kala waday, inaad barato way fiican tahay. Ma fahantay? Marka kolley waan afgaabantaa saa arkee, waxba ani hayga cabsan horta, hayga xishoonin. Ani magacayga Maxamed aa la dhahaa. Maasha Allah, barasho wanaagsan. Adi magacaa?
Farxiyo.
Ah, Farxiyo, barasho wanaagsan. Waxbana hanala yaabin, aniga waa maasha Allah qoys iska fiican naho. Caasho wax may ku dhahday? Wax ma kuu sheegtay hadal iyo wax ma ku dhahday?
May, hadal ma ii sheegin.
Hadda mid aan kuu sheegahay, hal siraa jirta aadan ogeyn adiga. Gabadha Caasho ahayd aad taqaano horta waa iska hadal badan tahay, waana isaga sabarnaa. Waxaa laga yaabaa hadallo inay ku tiraahdo, inay kaa cabsiso suurtagale. Waxba ha u bixin hadalkeeda, ya ilaa xaalkeeda sida ah. Marka insha Allah haddii la yidhaahdo, adi Ethiopian tahay miya?
Haa, Ethiopian ahay.
Maasha Allah, weligii waxaan jeclaa jiray Ethiopia horta inaad tago, war aan ku siiye.
Maasha.
Ee nasiibkaygaa naqa waay. Waxaan kaa rabaa af Ethiopiyaanka bal inaan wax iiga sheeg sheegto. Waxaan rabaa bal inaan iska barbarto, laga yaabo mustaqbalka inaan xagga tage. Marka waxaan ku weydiinaya, qofka markaan salaami rabo kale, waa ku salaamay, Soomaali waxay dhahaan waa ku salaamay dhahaan, waa ku salaamay, waa kaa qaaday qofka dhaha. Marka waxaan kaa rabaa af Ethiopiyaanka markay tahay waa ku salaamay markaan dhahayo, waxaan ku dhahaa?
Af Ethiopiaanka laba waayo, Oromo ma rabtaa mise af Ethiopiaanka caadiga ah?
Labadaba waxaan rabaa inay i kala sheegto.
Oo haye.
Hay, kan Oromada waxaa lagu dhahaa?
Maxaa dhahday?
Macnaha waa ku salaamay.
Akkam.
Akkam. Macnaha waa ku salaamay waay.
Waa saas.
Waaba fududahaybe. Waa kaa qaadan maxaa lagu dhahaa?
Hmm?
Macnaha akkam markuu qofka dhaho, maxaa ugu jawaaba? Macnaha maxaa jawaab?
Nagaa ku dhahaya.
Nagaa oo dhaha miya? Nagaa. Ah. Okay.
Afmaarigano kalena waxaa waaye Maxay aheeday? Waa maxaa dhahday?
Macnaa waa ku salaamay oo kale.
Ha, salaam nash camal waaye.
Salaam nash. Waa ku salaamay, salaam nash waa miya?
Mhm, way kala duwan yihiin.
Maasha Allah, waa wax fiican. Hadda waxaan rabaa habeenka horta aan 9 sac shaqa ka imaadaa. Waxaan rabaa hal sac inta iska soo jaro, 8 saac inaan imaado.
Haye.
Halkaas saac waxaan rabaa inaan i barto oo buug igu dhigto oo afkaas i barto oo si fiican ii barbarto oo maantana i barto oo saasaan rabaa.
Haye, dhibaato malaa ku baraya.
Okay, markaan dhahayo kasoo qaad gabar Ethiopian oo kale markaan inta u tago, marka afka inaa i barbartaan rabaa.
Dhib malaa ku baraya, laakiin xaaskaada waan ka baqaya, kastoo weynaa kulul waay, qayli badan.
War waxaas xaajiga guriga anaa eh, ha ka cabsan adiga, anaa idan meel saarayo.
May, anaa aniga aqoon makuli moogtahay adi, ana ayadaa i keentay meeshaan, waa cabsanaya marka.
Dhib ma lahan, waa sii barbaran doonaa, culeys ma laha haddaad i aqoonin. Insha Allah qofka markaan dhaha waa ku jeclaa, maxaa dhaha horta af Ethiopiaanka? Hadalka haddaa waa iga warare, gabadha markaan arko Ethiopian eh waa ku jeclaa markaan dhaha, maxaa dhaha?
Wadshaalo.
Yah.
Wadshaalo.
Wadshaalo. Okay, wadshaalo.
Ana hata caashanta ii imaado igu qaylin halkan ma fadhin kari, marka waa istaagayo, jikada aadayo.
May, may, ha bixin adiga, may, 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 dhegeyso, ha bixin adiga, wax yar fadhiiso, wax yar leebla joogtaabe.
May, ani waa cabsanaya, abuu.
Kaal, kaal, adiga hayga tigin adiga.
Abuu, maxaa igu dhigay?
Abbaa, hayga tigin, kaal soo fadhiiso haddale.
Maxaa jira?
Haddale ii imaadabe.
Dantaada ka hadalo.
Ee fadhiiseeno.
Bismillah, maxaa adi ani meeshaan dhammaano wejigaada iyo wejiga inay is aragna hataa ma rabtaa xaaskaada?
War anaa
Taasaan ka ballan qaaday ani, abuu, shaqadayda ii qoonsan ani.
Anaa lacagta bixiyo.
Hadalkan camal ma rabi ani, waa kuu sheegay.
Anaa lacagta bixiya.
May, may.
Lacagta.
Lacagta adi waa bixisaa, laakiin qofka guriga keeni ayada waaye.
War iyada ma dhib ma lahane.
May, waa ka cabsanaya ayada, abuu, qof kulul waaye, ani qofka inay isku dhacnana ma rabi.
Haye, bal iska baxay, baxshaa iyo keen, bal dhib ma laha, waa isbaranaynaa baa, dhib mala yaa.
Hay.
Abo, abo, war gabadhii caashaday ka daba shaqaynaysaba ya, gabadhii igu dirta ka war hadda malaha maxay ugu sheekaysay gabadha? Waa inaan dhulka isku dhigaano, af Ethiopiankana waa inaan ka bartaaba.
Waa kana shahay.
Ah, fadhiisa bal waxyar intaa shaa ka cabaya.
Bismillah.
May, bal adi waxyar nasa bal, maanta dhan shaqalee ku jirtaabe, ayar waa la nastaa mugtahay, soo sika adi, soo sika.
Aad wax kale aan damacsanta.
Maya, hadda ma aha.
Bismillah, ani adi maxaa naga dhexee?
Gabar walaashaa taa aniga, haddaa Ethiopian tahayna dhib maa, waa isbaranaynaaye, maasha Allah.
Ani adi isku af ma nihin, mana isfahmayn walaalo, hadalkan badanna ma fahmay ani.
Idhageyso, maasha Allah, shaaga aad u macaan yahay.
Thank you, ama asantahay.
Waa qaxwa ku jirtee.
Waa qaxwo waaye.
Maasha Allah, qaxwadan oo kale horta weli ma cabin.
Thank you.
Marka maasha Allah.
Mahadsantahay.
Wow, masha war haddaa wigsa igu wado anaaba cayilaya, waa weynaan oo fuura xataa ya, waa weynaana. Marka maasha Allah, marka waxaan kuu sheegaa dhibaato mala, walba way hagaagayaan, ma fahantay? Weegin anaaba isaga cayilaa bada howsha saas igu wadaba.
Ya,